Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay guddida doorashooyinka Somaliland, waxaana war qoraal uu kasoo baxay aqalka looga arrimiyo Somaliland uu dhignaa sida tani. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray howlaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Ugu horeyntii, guddida doorashooyinka qaranku waxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warbixin ka siiyeen howlaha diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay inay gudagaleen shaqadii doorashooyinka, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Madaxweynuhuna waxa uu bogaadiyey guddida doorashooyinka qaranka sida xagar la-aanta ah ee ay hawshaasi u wadaan, waxaana uu guddida doorashooyinka ku adkeeyey in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay xilligoodii ku qabsoomaan. Dhinaca kale, guddida doorashooyinka Somaliland waxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u caddeeyeen in qorshahoodu uu yahay sidii doorashooyinku ay ugu qabsoomi lahaayeen wakhtigii hore loo cilaamiyey ama loo shaaciyey. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddida doorashooyinka waxay isla garteen in la dardargeliyo qabsoomidda doorashada, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulankaasi ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Warkani waxaa ku saxeexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.